Hadda lacagaa laysoo diraa, waxaan abaayo lacag laan ima hayso, ilmahayga tolay ka dhasheen, abaayo tolkooda maanta u nool. Waxaan wax dhaqaale uma baahnin, laakiin dowladda uga baahanahay hoy iyo waxaan dhahay dib u dejinaan rabaa. Arrinkaygi waxay u bedeshay tuugsi. Social media waxay tiri hooyo dhibaataysan halkaa joogto, lambarkeedii kor saartay, baloogna way igu qabatay, lambarkeedii ayay dul saartay. Lambarkayga ma aha, waxay dul saartay dacwadii, waa lambar ayada ay leedahay ee dul dhigtay. Aan ahaa xaalad caafimaadaan ku imid, kadibna waxaan iska dhiibay dowladda Faransiiska.
Su-aalaa ku weydiiye, gabadhii xanuunsaneed oo Saleebaanka ahayd maa tahayna?
Haa abaayo macaan, ayadii naftirkeedaan ahay. Marka waxaan iska dhiibay wadanka Faransiiska, iska dhiibay abaayo wadanka Faransiiska iska dhiibay. Wadanka waa taqaanaa Yurub, markii aan lagu wareysto maxaa ka soo qaxday, dhibaatada keenta maxay tahay, waxaan ku iri dadkii soo qaxay waxay ka qaxeen aan ka soo qaxay, ayaga soo yaacayaana soo raacay. Warkayga waan soo afjaray, iska tegaa la yiri. 7 beri gudahood waxaa laiga daba keenay negative, waxaa la yidhaha kuma qancin dacwadaada. Bes dhowr beri kadib waxaa la yiraahday guriga ka baxay. Faransiiska guriga waa la iska saaraa qofka negative markuu qaato. Wadanka waan ku cusbaa, cidi kama oqoonin. Gabaraa ii timid, waxay igu tiri ka bax guriga, maa lagu dhahay? Haa, waxaa jirta gabar la yiraahdo Hana Abukar, hay'adahay u shaqaysaa, sooshiyaalkay u shaqaysaa, hooyada dhibaateysanoo sidaanoo kale ku dhacda iyo caruurtay u dacwootaa, gabadhaas ma kugu xiriiriyaa? Haa abaayo, igu xiriir haddayba social gabadha ay la shaqayso. Haye, gabadhii ay la hadashay, lambarkaygay soo siistay, Hana way isoo wacday. Hana waa aan wada hadalnay, waxay igu tiri maxaa lagugu siiya negativeka? Waan u sheegay, waxaan dhahay ba iyo hoog iyo wixii la sheegan jiray aniga ma sheegin, dadkan soo yaacayaan kasoo dababaxay baan ku iri oon soo raacay, dhibaatana wadankeena ka jirtayoo ba iyo hoogaa ka dhacay, laakiin aniga waan fiican alxamdulilaahi, dhammaan waxba anigu kama aan sheegin. Waxay tiri okay, hadda waxaa diyaar u tahay dowladda in lagugu tago, social lagugu xiro, in lagula shaqeeyo, guri aa hesho, degenaansho aa hesho, soo ma ahan? Haa, okay. Waxay tiri aniga waxaan ahay dowladdii ma ihi, laakiin waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waan kuu danqanayaa, dhibaatadaada inaad ii sheegato isku day, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, anna hooyo Soomaaliyeed baan ahay, wixii ilaa yaraantaadii kugu dhacay oo dhan soo sheeg, waayo haddaadan waxba ii sheegin adna wax aad helaysa ma lahan. Meeshaan waxa wax lagu helaa maxay tahay markii aad ka hadasho xaqiiqada iyo dhibkaaga. Okay, waayahay baan ku iri walaalay, haddii arrinkeenna waa noo sir, aniga ma rabo, hooyaan ahay, ma rabaan ku iri warkayga inaan qof walba u sheegto, cid warkayga ha igu sheegin, waa ku aaminaa, i aamin aniga. Waayahay, haye, waayahay, salaadaan soo dukanaa, adna soo duko, waa isku soo laabanaynaa. Haye, waayahay. Gabadhi way ii soo noqotay, Facebookaan fadhiyaya i tiri warkii waan kaa duubayaa, qoladii aan u geynayaa, waxbaha iga qarina, soo bilow ilaa yaraantaada wixii kugu dhacay. Okay, waayahay, halkaasaan uga soo bilaabay. Markaa in yar aan dhibkii aan soo waday, waan qiirooday, waan ooyay. Waxay tiri si fiican u ooy, calooshaada iyo qalbigaaga ha furfurmaan, maxay ahayd carabaaba bay tiri. Ani markaas ayada ah inay ma aragta soo dhigayso social media uma aan malaynaynin, waayo dacwo iga duubayso, laakiin hay'adaha ay u geynayso ay wax igu qabanaysaan u malaynaya. Si caadi aan u sheekeeyey, si caadi aan wax walba ugu sheegay, wax walba u sheegay, sirteydii iyo caloosheedii ay soo faqday, bannaankay soo dhigtay. Kadib waxay ugu tiri gabar Faransiiska joogtaan la hadlayaa, ilaa waxaan kugu soo celinaa saacad kadib. Haye, qoladii socialka ii imaatay, boorsadaa soo qaaday, guriga furaha nagu soo wareejiyaa dhahay. 10 jeer markaas ka hor aan wacay, way iga qaban weyse, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, balooga ii saartayba. 3 beri lama gaari, waxaaba leeyahay waxaaba taalaaba social media, waxaa taallaa YouTube-ka, taallaa Facebooka, taallaa sawirkaagiyaana saaran. Aniga habeenkaasaa hurdo igu dambeysay. Gabar aan Faransiiska joogtaa la hadasha, waxay tiri gabadhi waa hoyan laada, way harsa, dhibaato aan u imaanin baan ahaa, xaalad caafimaadaan ku imid, kadibna waxaan iska dhiibay dowladda Faransiiska.
Su-aalaa ku weydiiye, gabadhii xanuunsaneed oo Saleebaanka ahayd maa tahayna?
3 beri lama gaari, waxaaba leeyahay waxaaba taalaaba social media, waxaa taallaa YouTube-ka, taallaa Facebooka, taallaa sawirkaagiyaana saaran. Aniga habeenkaasaa hurdo igu dambeysay. Gabar aan Faransiiska joogtaa la hadasha, waxay tiri gabadhi waa hoyan laada, way harsan laadahay, dhibaata u geysatay, social media ka saar. Waxay tiri social media waxaan geliyey ma ogay, YouTube kama saaro, mana ka saaraayo. Gabadhi Daahir Cali soo ila hadashay, Daahir gabadhi warkeeda waxba kama u soo qaadin, laakiin ani Daahir intaan hor istaaga, Daahirow dhibkaana walaalow gabadha ii geysata ma aan dhihin, because Daahir ani markaa meelaan u mara ma garanaynin. Waxaa dhacday warkaygii meel walba way dhigtay, waa sirtii ani iyada naga dhexaysay ee ay tiri dowladdan u gaarsiinayaa, waan kaaga soo dhicinayaa wixii ma aragtay aan hooyo u qaban lahaa ee dowladda uga qaban lahaa kaaga qabanaya. Haye, waayahay walaashaydii, aniga Ceebteydii oo dhan ay banaanka soo dhigtay, sirahaygii ii qarsoonahay, caloosheydii ay soo fagtay. Tolkay waan ka go'ay, qol ay reer Xaaji Saleebaan kurshanayan ma tago, Sacad meelu jooga raggooda ma tago, gabdhaha marmar aan usoo galgalaa Abgaal.
Ina adeeray, ha oynin, cool down, ha isku oynin.
Marka abaayo, gabadhintaasoo dambi iga gashay, waxa weliba aan dhahay walaalay baahi maanta ima hayso oo lacag ha ii dawarsan baan reero lacag lahan ka dhashay. Social mediaha iyo meelaha iyo aan tagtaga ma raba in baahi iyo liiga arko, waayo ilaa hadda lacagaa liisoo diraa. Waxaan abaayo lacag lahaan ima hayso, ilmahayga tolay ka dhasheen, abaayo tolkooda maanta u nool. Waxaan wax dhaqaale uma baahnin, laakiin dowladda uga baahanahay hoy iyo waxaan dhahay dib u dejinaan rabaa. Arrinkaygi waxay u bedeshay tuugsi. Social media waxay tiri hooyo dhibaataysan oo halkaa joogto, lambarkeedii ay kor saartay, baloogna way igu qabatay, lambarkeedii ayay dul saartay. Lambarkayga ma aha, waxay dul saartay dacwadii, waa lambar ayada ay leedahay ay dul dhigtay. Ma fahmaysaa? Qof walba wuu soo arkaa lambarkaasaa ana ay leedahay kor saaran, dacwadaadi meeshaas taallo. Walaalay waan qaracmay, gabdho qurqurux badan Ilaahay isii, wiilalaan dhalay, tol baan leeyahay, abtiyaalaan leeyahay, tol weynaan ka dhashay. Maanta hano way i dishay, way i toogatay, dhulkay igu jiiday. Markaan dhaho ka saar, hadda gabdho badanaa dhegaysana, waxay tiraahday maya maya, wax social media soo galay ani meesheeda soo galay kama saaray tiri, way soo galaan. Hadda ka horna waa markii labaad ay saa leedahay. Aniga gabdhahana iga hadashiiye ma hadli lahayn, Hana Abuukaraan rabaa ayaan dhahay, sheeg waxa u qabto maanta dhan, annaga walaasheenaad tahay, hadal hadal hadal, intaanu hadal gabdhahana iga keenay. Ma fahmaysaa? Hadda warkayga halkaasuu maraya. Maxaad ii qabanaysaan? Maxaad ii qabanaysaan? Hana iyo ani maxaad nugu kala furdaaminaysaan? Warkaygina waan soo afjaray, muudna waan galay.
Assalaamu calaykum. Horta waa ku salaamayaa. Arrinta kusoo gaartana horta aad baan waxaan kaaga leeyahay ka raali noqo. Waa dareemi karaa hooyo markaasi dhib haysato, haddana qurbaha joogto. Horta qofka markuu YouTube uu leeyahay ama waxyaabaha qaar uu soo gashanayo, YouTubeyada qaar waxay leeyihiin international oo waxaa la siiyaa kaar ah oo xataa booliska hadduu qabanaya xataa is waxba ka dhigi karin, ma fahmay, uu haysto caddeyntaas oo kalea. Marka sirdoon markii la yahayna wax private ah, xataa markii oo translation qofka la noqonayo ama loo turjumayo ama qofka sirtiisa la keenayo, xataa waxaa qalad ah qofka adiga kuu dhow xataa sheekadaasi inuu ogaado, because waa private. Hana marka waxaad adiga intaad u dhiibtay oo aad uga sheekaysay oo aad ugu talagashay inay ku caawiso, inay intay ku duubto ee YouTube-ka ku geyso, sharci dhigaayo ama sharci Yurub yaal iska daya, xataa sharci adduunka yaala ma ahan, ma fahme? Wayna og tahay sharciyada ka jira Yurub. Hanana waa gabar walaashay ah. Haddii ay tiri kama saarayo, oo anigana waa la hadlaya insha Allah, isku daydo YouTube-kaas inay ka bixiso videogaas aad sheegtay, anaa ballankaaga qaaday 24 hour gudihiisa inaan hawada.
3 beri lama gaari, waxaaba leeyahay waxaaba taalaaba social media, waxaa taallaa YouTube-ka, taallaa Facebook, taallaa. So.